Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Midowga Yurub oo ay hogaaminaysay safiirka Midowga Yurub qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha ayaa wafdiga waxa uu uga warramay xaaladda nabadgelyo ee dalka, shirkii nabadeynta Ceelafweyn iyo arrimihii qarameynta ciidamadii madaniga ahaa. Madaxweynuhu oo uu sharaxay Midowga Yurub arrimaha la taaban karay dhinaca amniga xukuumaddu ka qabatay, waxa uu tilmaamay in 6000 oo askari iyo hubkoodii ay xukuumadda Somaliland qaramaysay iyadoon cidna ka caawin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirka Midowga Yurub u caddeeyey mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan qadiyadda madax bannaanideeda dhuleed, xireed iyo badeed, iyo muhiimadda ay leedahay in Midowga Yurub ay garwaaqsadaan nidaamka dimuqraadiyadeed, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay muddada 30-ka sano ka badan ay jirtay. Sidoo kale war-saxaafadeedka shirkaasi laga soo saaray waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu caddeeyey safiirka Midowga Yurub iyo wafdiga hogaaminaysa in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, isagoo sidoo kalena Midowga Yurub ku booriyey inay sii xoojiyaan iskaashiga taageerada arrimaha nabadda iyo xasiloonida. War-saxaafadeedkaasi waxaa kaloo lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safiirka Midowga Yurub u sheegay inay Somaliland ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga labada dhinac, sidoo kalena la gaadhay xilligii Midowga Yurub ay Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqmi lahaayeen si gaar ah, loona qoondeyn lahaa dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee u gaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankeeda safiirka Midowga Yurub waxa ay madaxweynaha Somaliland ku bogaadisay guulaha wax ku oolka ee xukuumaddiisu muddada kooban ku tallaabsatay, waxaana ay caddaysay in EU-du ay qiimeynayso nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay inay kordhiso wada shaqeynta iyo iskaashiga xagga amniga iyo horumarka bulshada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.